Haddii muuqaal 30 daqiiqa aad daawan karto adoo ku caajisaya, adigoo dabcan raaxo ku dareemeynin, ujeedka aad ka leedahan ay tahay inaad wax cusub aa barato ama information cusub aa hesho, wax aa barato, waxba lagaama qaban karo, mustaqbal fiican aa leedahay. Assalaamu calaykum, kusoo dhawow sessionkeeni labaad ee course-kan ku barnaynay barashada samaynta website-yada. Haddii aad soo qaadatay sessionka midkan ka dambeeyey saddexda episode oo ka koobnaa, soo dhawow. Haddaadan soo qaadanin, fadlan dib u laabo, soo daawo si aadan tareenka uga dhicin. Maanta waxaan ku balansanaa inaan bilaawno sessionka labaad. Sessionka labaad wuxuu noqon doonaa inaan ka dhex baxno sagaalkan qodob. Waxaan isku dayaa marka inaan gaarsiiyo almost 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ugu badnaan, si aadan fasalka ugu dhex hurdoon. Marka haddii ay noogu dhammaatana waa kaas, hadday noogu dhammaan weysana episode kale u samayn doonaa. Qodobka koowaad aan ka bilaabayna marka wuxuu noqonayaa design about page. Hadda hore u fiirino, waxaan soo dhammaystirnay 10-kan qodob. Websitekeena haddaa ka dhex fiirinana way ka dhex muuqdaan. So qodobka koowaad marka wuxuu noqonayaa design about page, inaan about page design gareyno. Waa ka boodayna marka, sababta mataqaanaa, adaa raba inaan kuu dhiibo assignment ahaan u qaado. Haddii aad soo daawatay sidaa u design gareeya home page-ka, adigana waxaa laga rabaa in about page aad sameyso. Let's say waxaa imaan kartaa halkan, dib ugu soo laabo, kadib waxaa imaataa pages. Intaa kadib waxaa halkan imaataa about page, aa dhehe add page dheh. Add page markaa ku dhufato, waxaad dhihi doontaa, hadduu Ilaahay ku idmaayo, waxaad dhihi doontaa about, and then waxaad dhihi doontaa publish, and then publish dheh. Marka intaas sameyso kadib, waxaad dhihi doontaa edit with Elementor, edit with Elementor. Marka edit with Elementor dhahdo, waxaa kusoo bixi doona pagekii aad editing uga samey lahayd oo aad ka design garay lahayd about pageka. Pagekana kusoo bixi doona. Halkan ay imaan doontaa, kadib waxaa sameyn doontaa soo furkan kan kali ku sii, and then waxaa dhahdaa halkan meelahan waxaa ka dhigtaa, waxaan soo gelinayaa qoraal. Waxaan leeyahay tusaale ahaan heading ii soo geli, drag soo dheh headingka, halkan keen. Kadib waxaa imaataa heading soo drag geli, halkan keen. Kadib halkan imaw, waxaa ku qortaa about, and then waxaa leedahay qaybtaas kore ku dhufo, centerka gee, and then publish dheh. And then section kala samee, section kala samee, almost saddex section, saddex section camal ka dhig. Section waxaa u sameysaa qoraal iyo sawir, section waxaa u sameysaa muuqaal, section waxaa u sameysaa FAQ ama frequent asked questions. Haddaa rabto section inaad sameyso dhinacna qoraalka, dhinaca fariinka ah aa dhehe, dhinacna sawirka ah, halkan ku dhufo, labadan xabo dooro. Labadan xabo markaa doorato kadib, kan kali ku sii. Kadib dabcan qishan ku siinayaa saa u samey lahayd assignmentiga. Kan soo qaado, halkan keen, sawir soo geli marka halkan camal. Kadib mar kale pluskan imaw, title soo qaado, halkan keen. Titleka hoostiisa waxaa dhigaysaa qoraal, halkan imaw, isagana waxaa sameysaa soo qaado, inta keen. Saasaa ku wadaysaa. Haddaa rabto button aa usii yeeli kartaa, halkan imaw and then button soo qaado, halkan keen. Kadib waxaa ku sameynaysaa customizationka sidaa hore usoo sameynay pagekii home page oo kale. Marka assignmentkaagu ahaa makaasii dhexgalayo, waa ka dhex bixi doonaa halkan. Halkan waan ka laaban doonaa, waxaan kusoo laabanaa halkan, waxaan ku xijinaa contact page. Horta pageska dhammaana habeynaya, kadib waxaan sameynaa contact page aa design gareynaa. Waxaan hubinaa marka in dhammaan pageskan ay shaqeynayaan, homeka, courseska, blogga iyo contactiga. Haddaa homeka waa joogaaba, homeka waa joogaa. Courseska haddaa ku dhufto, ayaga automatically way samaysan yihiin, oo markaa sameynayna maxaa lahay pluginka Tutor LMS-ka ayaa wuxuu leeyahay page original oo courses. Anaga markaa pageka abuurno, course kastoo abuurno waxay soo geli doontaa halkan, courseska soo geli doontaa. So halkii course abuurnay ayaa halkan ku jirto. Next waxaa xiga blog. Halkan blogga saa ujeedaan baasna waxba kuma jiraan, waa inaan soo gelinaa, iyo contact page. So labadan page aan marka koowaad habeynaynaa, kadib waxaa gudbaynaa Taskiga saddexaad oo ah inaan payment setup gareyno. So waxaan ku bilaabaa marka koowaad blogga. Blogga si aan blogyo usoo geliyo, waxaan imaanaa marka koowaad dashboardka. Horta kan tab cusub igu soo fur, dashboardka kusoo laabo. Sheex waa iga dhamaan rabaa, sheex hadduu dhamaado xiisadda way xiran tahay, fasaxaa tihiin. Okay, intaa kadib waxaan leenahay, waxaan imaanayaa pages, kadib waxaan imaanayaa blog page, kadib halkaana waxaan leeyahay edit with Elementor, edit with Elementor. Laba qaabba blogyada postiyada aan kusoo qoro blogga, laba qaab bay ku imaan karaan pagekan, laba qaab bay ku imaan karaan. Qaabka koowaad markaan ku dhufto automatically way soo geli doonaan. Qaabka labaadna inaan marka koowaad Elementorka ka habeeyo, kadib hadhow automatically soo geli doonaan. Qaabka koowaad marka wuxuu noqon karaa haddaa imaado halkan settings, kadibna reading aa imaado, reading hadaa ku dhufto, kadibna halkan aa imaado ay qoran tahay post page, kadib aan ka dhiga blog and then save aa dhaho. Halkan hadaa kusoo laabto, kadibna refresh aa dhaho and then aan dhaho, let's say, purge all. Waxaa ujeedaan automatically way soo geli doonaan postiyadaa soo qoray anoona waxba Elementor ka tegin. Haddii aan rabin, waxaa leeyahay marka kan iga qaad, select iska dheh, kadib save ii dheh. Anaa soo dooranayo dabcan. Hadda designka kale saan uga noqdo, ujeedaanba anaa designka habeysanayo. Waxaan imaanaya halkan, kadib waxaan leeyahay container soo fur, add a container, kadib halkan waxaan qoraa blog. Let's see, waxaan soo qaadanaa text editor, halkan ii keen. Kadib qaybtan geeska imaa, waxaan qorayaa latest articles. Kadib waxaan imaanaya styleka, waxaan leeyahay center, and then waxaan imaanaya typographiga, kadib waxaan leeyahay yaro weyney size-ka, and then waxaan ka dhigtaa weightka bold, colorka waxaa ka dhigtaa white. Let's say white aan ka dhigaa because of waxaa rabaa backgroundka inaan bedelo. Kan click ku sii calaamadda lixda dhibic, styleka imaw, kadib waxaa background typeka ka dhigtaa white. Waxaa dhehe no, waxaa ka dhigtaa colorka koowaad, colorka koowaad ka dhig. Halkan advancedka imaw, tabkan soo fur, kadib waxaa leedahay topka waxaa kasoo degtaa 100, hoostana waxaa ka degtaa 100, space u dhexeysii, and then waxaan leeyahay publish. Inta marka waa latest article, hoostan waxaa rabaa inay kasoo muuqdaan artikalada dhammaan. Halkan imaana, waxaan leeyahay tab soo fur, flexbox, kadib midkaan in soo fur. Kadib waxaan leeyahay halkan click ku sii calaamadda lixda dhibic, waxaa imaataa advanced, and then waxaan leeyahay paddingka ka fur, kor waxaa ka sikataa 100, hoosna waxaa ka sikataa 100, spaceka dhexda ku raaxayso. Dhexdaan imaaw, kadib waxaan imaana halkan, waxaan leeyahay blog, bloga qora. Kadib waxaan dooranaa kuwaan mid kamid ah, tusaalahaan kan oo kale iyo kan Xpro post grid, Xprogana dooranaa, waxaa drag kusoo halkan ii keen. Kadib waxaan leeyahay publish. Waxaan dooranaa meeqa column. Let's say markiiba hal column hadaa dhaho, hal column hadaa dhaho, wuxuu noqonaa hal xabo weyn oo noqonaa. Hadaa dhaho saddex column, saddexdaas column ku dhaafaa, markiiba saddex column ha kasoo muuqdaan. Kadib publish aan leeyahay. Blogii aan qornay hore iyo hello worldkan oo meesha ku yaala ayaa meesha ku jiraan. Intaas markaad waxaa sameynay pageka blog. Hadda halkan kusoo laabano, aan dhehe halkan haddaa kusoo laabano, where is khalaas. Hadda halkan kusoo laabano, kadibna aan dhahno tab soo fur, ee soo booqo website-ka. Hadda waxaa abuurnay homeka oo noo sameysan yahay, course oo noo sameysan yahay, blogga raadinayna. Marka blogga ma isbadbaadin kartaa? Yes.
Ujeedaan hadda blog page-kana waxaa noogu jira blog. Next waxaa noo xiga contact page. Contact page si aan u habeyn asagana waxaa imaanaynaa halkan, dib usoo laabo, kan iga xir. Kadib waxaa imaanayaa pages, kan iga xir. Waxaa imaanayaa pages, tab cusub igu sii furkan. Kadib waxaa raadinaya contact page. Waa kana contact, click ku sii. Kadib waxaan leeyahay edit with Elementor. Shaaxa biyaa ku bedelinaa biyo. So inta noogu sii furmaayo waxaan imaanaynaa halkan. Hadda waa noo furmo dabcan. Waxaa u baahannahay markaan plugin dheeraada. Dib aa usoo laabanaa dashboardka imaanaynaa. Plugin muhiima jira u baahannahay oo naga caawinayo formka, contact formka naga caawinayo inaan sameyno. Waxaan leenahay halkan plugins imaw. Kadib waxaa imaataa add plugin dheh. Kadib halkan searching waxaa ku qortaa Fluent Forms, Fluent Forms ku qor halkan. Kadib search dheh. And then waa kana dabcan almost 600,000 oo website ayuu ku install garaysan yahay. Waxaa leenahay install now. Kadib waxaa leenahay activate. Intaa kadib waxaa imaanaysaa qaybtan geeska kaaga soo muuqan doonaa Fluent Forms. Kadib waxaa imaanaa forms. Waxaan dooran karaa add a new form. Kadib formska mid kamid ah sameyn karaa hadda cusub, ama template isticmaali karaa, amaba from scratch. Let's say waxaan iska isticmaalaa midkaan oo ayaga hore u sameeyeen oo halkan yaala, contact form demo aan click ku sii, edit aan leeyahay, edit aan leeyahay. Kadib waxaan halkan ku qoraa qaybta kale, waxaan qoraa demo aan ka tiraa, contact form labis iga dhig. Kadib rename dheh. Hadda formka waa inoo sameysan yahay. Waxaa kusoo laabanaa dabcan formkeena wuxuu ka kooban yahay magac, last name, email, subject iyo fariintii qofka laga rabay. Haddaa rabo wax kale kusoo dari karaa kuwaana formska dhammaan, checkbox, anything aa kusoo dari kartaa. Waxaan leeyahay delete dheh kan, yes, confirm. Waxaan kusoo laabanaa marka halkan. Kadib waxaan leeyahay plus flexbox container. Intaa kadib waxaan leeyahay halkan click ku sii pluska. Halkan waxaan soo qaadanayaa text editor. Halkana waxaan qori doonaa contact us, contact us. And then waxaan imaanaya style, waxaan leeyahay typography, yaro weyney, yaro weyney meelahaas camalkeen. And then center ka dhig. Waxaan ka dhigayaa typography, kusoo laabo. Halkan waxaan ka dhigayaa bold. Colorka ka bedelaa, waxaan leeyahay waxaan ka dhigtaa white. Kadib containerka weyn ee ku jiraan imaw. Kadib waxaa imaataa styleka, colorka waxaa ka dhigtaa colorka koowaad. Kadib waxaa doorataa kan dooro, say white fiican aan ka dhigaa kan, white fiican ma ka dhigno toosa. Kadib waxaan leeyahay, let's say kan miya? Okay, yes. Linka text kana white ka dhig and then publish dheh. Kan markuu mar kale. Kadib waxaa imaataa advancedka, paddingka tickta ka fur, linkiga ka fur. Kor waxaa kasoo sikataa leeyahay 100, hoosna waxaa ka sikataa 100. Kadib waxaa leeyahay publish. Intaa kadib waxaa imaanaa mar kale halkan. Kadib waxaan leeyahay flexbox, labadan xabaa dooranaa, bidix iyo midig ayaan dooranayaa. Asina waxaa u sameynayaa padding kor iyo hoos. Dooro, advancedka imaw, linkii ka fur. Kor waxaa kasoo degtaa 100, hoosna waxaa kasoo degtaa 100. Kadib publish dheh. And then waxaa imaanaa halkan, waxaan soo gelinayaa sawir.
Sawirka marka waxaan leeyahay halkan freepik.com, and then waxaan leeyahay open ku dheh. Halkaas searchinka marka waxaan ku qori doonaa halkan searchinka call center oo kale, call center. Sawirada mid kamid ah raadsana si aan ula soo dego. Kanoo kale iska doorana, kanoo kale aan dooranaya. Kadib waxaan leeyahay iisoo deji, sawir ahaan igu soo deji, JPG ahaan igu soo deji. Waxaa kusoo laabanaa marka halkan contact formkii aan sameynayay. Waxaan leeyahay image soo qaat, halkan keen, image halkan igu shub. Intaa kadib waxaan soo gelinaa sawir, halkan kale ku sii. Kadib waxaan leeyahay choose image. So kuwii hore hadday ku jiraan, upload files, select files. Kadib dooro, open ku dheh. Markaa kadibna waxaan ku sameyn doonaa inaan dhaho select. Markuu iisoo galo kadib, halkan waxaan soo gelinaa formkii la buuxi lahaa halkaan soo gelinaa. Marka koowaad publish aan dhahnaa. Intaa kadib formka halkaan soo gelinaa, refresh aan dhahaa. Horta marka koowaad waxaan xasuusinayaa in plugin forma aan kusoo shubay. Marka refresh aan leeyahay, refreshment qaado, soo xasuusa inaan wax kugu soo shubo cusub. Kadib halkaan imaanaa, pluska click ku sii. Kadib halkaan waxaan raadinaa short code. Waxaan qoraa short code, drag soo halkan keen. Kadib waxaan imaanayaa halkan ee kusoo laabo formkii. Waxaa soo koobiyeysaa qaybtaas kore, short code soo koobiyey, kusoo laabo designka, halkan paste ku dheh. Boom, halkaan kusoo bixi doonaa. Marka waa kaasaa. Haddaan rabo inaan space u dhexeysiiyo, waxaan dhihi doonaa halkan click ku sii. Kadib waxaan leeyahay gapiska, halkan gapiska ima, gapiskan baan badinayaa. Waxaa imaanayaa qaybtaas kore, calaamadaas lixda dhibic imo, gapiskan badi. Marka gapka u dhexeeya badi. Kan waxaa ku sameyn karaa border radius. Click ku sii halkan, waxaa imaataa style, borderka ima, border radius waxaa ka dhigaa 10, and then waxaan leeyahay publish. Hadda contact form waa sameynay. Qaybtan hoose waxaa soo dhigi karaa mapka meesha ku yaalo businesskeena. Halkan flex box ku sii, kan soo fur. Kadib halkan pluska click ku sii. Waxaa imaataa halkaas ay ku qoran tahay, waxaa ku qortaa Google Maps. Google Maps ku qor. Waa kana, drag soo dheh, halkan drop ku dheh. Kadib halkan waxaa qoraysaa magaalada aad joogto. Lasi haddaa ku qoro Soomaaliya kale, haddaa ku qoro Soomaaliya, haddaa ku qoro dhammaan Soomaaliya ayuu iisoo qaban doonaa mapkaas. Haddaan rabo inaan u weyneeyo shaashadda la ekeysiiyo, waxaa imaan doonaa keliya qaybtaas kore. Kadib waxaan dhihi karaa halkan waxaan ka dhigi karaa full width. Haddaa full width ka dhigo, derbiga oo dhan ayuu qabsan doonaa. Kadib waxaan leeyahay publish. Qaybtan hoose soos ugu dhegin hadhow dambe footerka. Waxaa imaan halkan click ku sii, waxaa imaanaysaa advancedka. Kadib waxaa leedahay padding bottomka 100 ka siko, hoos u deg, and then publish dheh. Hadda kusoo laaban halkan, kadibna aan fiirino dhammaan pageskeena way miinaysan yihiin, waxbaa ku jira mid kastaba. Homeka haddaa imaano, waa joognaa oo samaysan yahay. Haddaa courseska imaano, waxaa ku jira koorsooyin oo shaqeynaya. Blogska haddaa imaano, waxaa ku jira blogyo way shaqeynayaan. And then waxaa noo dhiman contactiga. Haddaa imaano, asina wuu shaqeynayaa oo waa nagala soo xiriiri karaa. Haddii qofka halkan imaado, kadibna oo contactiisa ku qoro Maxamed camal, Maxamed Cali, emailkiisa hadduu halkan geliyo, Halkan geliyo subjectiga, tusaale ahaan test oo kale dhaho, kadibna halkaan imaado dhaho tijaabo, and then oo submit dhaho, automatically formkaas waana loo soo diray, waa haynaa. Intaa ka arki karnaa. Hadda halkan kusoo laabano, kadibna aan dhahno entrieska, hadaa fiirino entrieska, waxaa arki doonaa in formkiina loo soo diray oo halkan yaalo Maxamed Cali, Gmailkiisa, subjectiga iyo fariinta noo soo diray dhammaan halkan yaalaan. Hadda marka waxaa ka dhex baxnay labadan qayb oo ugu muhiimsan, waa muhiim yahay dabcan episodekan. Waxaan gelaynaa payment gateway. Haddaa ku iibinayso websiteka product ama haddaa ku iibinayso courses, waxay rabaan ahaadaan, sidee ugu xiri kartaa payment gateway, qaab lacagta lagu bixin karo? Waxaan imaanayaa, waxaan kusoo laabanaa websiteka. Kadib hadda halkaan imaado oo aan websiteka kasoo booqdo tab cusub, ama anuu halkaan jooga haddaa imaado courseska, kadibna aan ku dhufto koorsadan, and then aan dhaho add to cart, koorsadan cartiga igu dar, and then aan dhaho view cart, halkaan uu keeni doonaa. Kadibna aan dhaho proceed to checkout, halkaan uu keeni doonaa. Saa ujeedaanba, no payment method found, wax payment method kuma xirno. Waxaa isticmaali doonaa marka WooCommerce-ga. Paymentiga wuxuu noqon doonaa laba qaab: ama wuxuu noqon karaa local ama international, ama wuxuu noqon karaa manual, mid manual ah. Anaga hadda marka waxaan ku xiranaa mid manual aan ku xiranaa, si qofka uu inta place orderka sameeyo kadibna aan ula xiriiri karno, dib lacagta uga qaadi karno. Sidee loogu xiraa kuwa localka? Muuqaalo kale aan ka sameyn doonaa insha Allah taala oo gooni ah oo aan koorsada ka mid ahayn. Waxaan kusoo laabanaa halkan, kadib waxaan imaanayaa halkan Tutor Elements. Marka koowaad Tutor Elements ka imaanaya, kadib waxaa imaanaya settings, settingska imaanaa. Kadib halkan waxaa imaanaya ay qoran tahay monetization, monetizationka imaanaa. Kadib waxaan ka dooranayaa monetizationka imaa, halkan native ku qoran tahay waxaa ka dooranaa WooCommerce. Kadib waxaa leeyahay save changes. WooCommerce marka naga caawin doona inaan payments ka qabano. Kadib waxaan imaanayaa intaa kadib courseska imaanaa, courses, koorsadii marka hadda lacag u yeelaa, lacagan ka dhigaa si hadda free ay noqotay. Click ku sii halkan. Kadib waxaan leeyahay koorskan qiimihiisa waa tusaale ahaan $10 oo kale aan ka dhigaa. Kadib waxaan leeyahay update. Weli hadda halkan imaana mar kale aan courseska ku dhufto, haddaa ku dhufto courseska, kadibna aan dhaho markaan add to cart, kadib aan dhaho view cart, wuxuu keeni doonaa daaqadan. Aan dhaho proceed to checkout, wuxuu keeni doonaa checkoutkan. Weli wuxuu leeyahay there is no payment method, please contact for help. Hadda markuu yeelaynaa, waxaan kusoo laabanaa halkan, dib u soo laabo. Kadib waxaa imaanaysaa halkan qorantaa WooCommerce, pluginkan naga caawin doona. WooCommerce kana imaanaysaa, kadib waxaa leedahay settings. Kadib waxaa imaanaysaa halkan ay qorantahay payments. Halkan xogta waa buuxin kartaa, daarta Soomaaliya, Muqdisho, Xero Awr iyo isoo qaban, maxaa Xero Awr, Hargeysa. Okay, halkaas iska leh. And then waxaa leeyahay save. Qaybtan hoose ma save dheh. Lacagta waxaa ka dhigaysaa dollar ama shilin Soomaali ama hadba waxaa rabto. Paymentka imaana. Kadib waxaan ka doorno hadda paymentka aan rabo. Haddii marka local payment oo jiro ku xiri karaa, haddii international payment oo jirana kuwaana la isticmaalaa. Stripe oo kale dabcan Stripe wuxuu ka caawinaa inaad Mastercard iyo PayPal lacagaha ku qaban karto. Muuqaalo kale ka samayn doonaa kuwaas. Laakiin hadda waxaa ku xiranaa offline payment. Waxaa imaanaya tag offline payment imaana, kadib click ku sii. And then waxaan dooran karaa saddexdaa mid ka mid ah: check payments, cash on delivery. Cash on delivery waxaa tusaalahan haddaa qof wax ka iibinayso oo qofkaas marka alaabta u geyso kadib aa lacagta kasoo qaadayso, kanaa ku xiraysaa. Qofka waxbuu kasoo order garaysanaa website-kaaga, kadib marka alaabta u geysid ayuu lacagta kasoo qaadaysaa. Check paymentkan waxaa waa haddii koorsaa ka iibisay, waxaa ka fiirinaysaa inuu lacagta soo bixiyey, aa dhehe inuu soo bixiyo xogtiisa, lacagta kusoo dira, kadibna waa uu fasaxee. Marka waxaan dooranaa check payment maadaama hadda alaab aanan sameyneyn. Check payment yaa dooranaa, kadib hadda uu ii dooran yahay. Haddaa kusoo laabto markaan halkan oon dhaho refresh, homeka imaado, kadibna koorsadii aa raadiyo, si koorsada waa tanaa. View cart haddaa dhaho, Cartiga lii keeni doonaa. Kadib waxaa leeyahay proceed to checkout, and then waatan hadeertan payment ay leedahay, check payment. Marka halkaan xogta gelinaya qofka wuxuu leeyahay magaciisa oo kale, wuxuu leeyahay Maxamed. Maxamed, last namekiisa waxaan ka dhigaynaa Cali. Addresska waa iska dhaafi karnaa, cityga qasab waayu leeyahay. Waxaan dhan marka loogu saaraa addresska, waxaana se loogu saaraa magac iyo email bis loogu soo reebaa. Next aan baran doonaa, laakiin hadda waxaan tijaabinaynaa qaabkan koowaad. Kadib waxaan leenahay waxaa la iska leh magaalo iska geli halkan, Muqdisho ama Xamar, and then stateka California maan waxaa la iska geli. Inta waxaa iska leeyahay kow, labo, saddex, afar, shan, si qofka marka waxaan tirada badan soo buuxinin si usoo gaabin karnaa. Next aan baran doonaa. Kadib wuxuu leeyahay place order. Place order haddii uu dhaho, qofkaas wuu iibsaday oo waa kana xogtiisa, waa tanaa: "Thank you for your order has been received." Adiga email kusoo dhici doona, asagana email dhici doona. Kadib alaabtiisa ama koorsiisa oo fasaxaysa amaba alaabtiisa u geynaysa, waa kala baxaysaa. Taas marka waxay ahayd midda koowaad, sidee ugu xiri karnaa payment method. Set tick waa taas. Next waxaa waye direct checkout. Direct checkout wax kale maahan, hadda form fara badanaa buuxinayni. Formkaas faraha badanaa buuxinayni sidee usoo gaabi karnaa, uga dhigi karnaa magac iyo email oo keliya uga dhigi karnaa? Waxaa naga caawin doona pluginkan. Waxaan kusoo laabanayna halkan. Kadib dib usoo laabo, dashboardka imo. Kadib waxaa imaataa plugins. Pluginska imo. Kadib waxaad imaataa add plugin dheh. Intaa kadibna waxaa dhahdaa direct checkout, direct checkout, direct checkout dheh. And then waa kana, waxaan leeyahay install now. Kadib waxaa leeyahay activate. So hadda marka waxaa setup gareynaa direct checkout-ka. Haddaa ogeedeen marka hore form fara badan aan buuxinayn, hadda waxaa rabnaa qofka inuu soo galo magac iyo number ama wax kooban inuu buuxiyo qofka. Waxaa imaanaysa halkan WooCommerce-ga. Kadib waxaa ka doonaysa direct checkout, direct checkout. Kadib waxaan imaanaya halkan, waxaa leeyahay add to cart alert, yes dheh, yes. Waxaa leeyahay add to cart redirect, no, yes. Cartiga yes kadib cartiga aado, add to cart URL waxaa ka dhiganaa checkout. Qofka markii click lagu siiyo add to cartiga, toos loo geeyo checkout. Save changes leh, macnaha yuusan noqonayn process fara badan oo step soo maro. Archive-ka imaana. Archive-kan waxaan ka dhigi doonaa isagana kan siis ku daa. Waxaa leeyahay add to cart text inaa bedesho martaa. Yes haddaa dhaho, waa bedeli karaa. Halkan waxaan ka dhigi karaa iibso hadda amaba enroll now, iibso hadda, adaa bedeli kara, iibso hadda oo kale ka dhiga. Kadib save changes. Next waxaa imaanaa productiga. Halkan productiga imaanaa, and then asagana wuxuu leeyahay yes dheh kan. Kadib halkan waxaan ka dhigaa iibso hadda, iibso, iibso hadda. Kadib save changes leh. And then waxaa imaanaa checkout. Halkan waa marka meesha muhiimka ah, checkout. Meesha waxaan rabnaa inay dadka wax kooban buuxin karaan. Waxaan ka cunaa addresska, addresskan ka cun, postal codeka ka cun, waxaan kaloo ka cunaa cityga ka cun, stateka ka cun, wadanka udaa, last name ka cun. So qofka waxaa rabaa marka magaciisa, wadankiisa iyo numberkiisa bis inuu soo geliyo, phone numberkiisa. Saddexdaas bis aa u daynaa. Kadib waxaa leeyahay save changes. So hadda marka waxaan sameynayaa inaan refresh dhaho, kadibna aan tijaabiyo in formska dhammaan ay yihiin wax kooban. Waxaan imaanayaa halkaan, imaa, refresh dheh, tab cusub igu soo fur. Kadib waxaan raadinaa course-kii, waa kana mid ah iibso hadda. Hadda wax soo qabtay iibso hadda, iibso hadda. Markuu ku dhufto waxaa la keeni doonaa pagekan. Marka pagekan la keenay, saa ujeedaanba, automatically qofka wuxuu gelin doonaa magaciisa bis iyo addresskiisa. Hadda already maadaama hore ugu jiray, wuu is edit gareeyay. Waxaa ku jira kii hore xogtiisa ku jirto, kii hore xogtiisa ku jirta, laakiin wixii faraha badnaa Ma lahan. Keliya marka waxuu dhihi doonaa place order, place order. Tan kale, markii iibso hadda lagu dhuftay, add to cart lama geen, toos waxaa loo geeyay check outkii oo stepkii dhexe meesha waa ka cunnay. One step markuu ku dhufto, toos waxaa loo geenaa meeshii lacagta uu ku bixi lahaa. Intan saanu noqon doonaa. Qof markuu lacagta bixiyo, marka saan uu yahay, halkee ka arki karnaa anaga? Halkee ka arki karnaa orderkiisa ugu fasaxi karnaa? Let's say waxaa imaan halkan. Haddaa fiiriso halkan dashboardka, qofkan koorso dhan uma fasaxna oo koorso oo enrolled iska diiwaangeliyey ma laha. Enrolled coursiga halkan waa zero, ma lahan. Si aan ugu fasaxno marka, waxaa imaanaa WooCommerce-ga. Kadib waxaa imaanaysa halkan orderska, ama waxaa imaan kartaa Tutor LMS. Kadib waxaa imaanaysaa maxaa lahaye, students. Waxaa imaanaysaa enrollmentiga imaanaysaa. Enrollmentiga markay imaato, waxaa arkaysaa halkan qofka pending ah, qofkan on hold waay. Qofkan inta waa ka fasaxi kartaa. Hadda halkan imaato, kadibna aad dhahdo approve, kadib koorsada loo fasaxaa. Ama waxaa imaanaysaa halkan WooCommerce-ga, waxaa imaanaysaa orders, and then orderska markaa joogto, halkan waa ka fasaxi kartaa. Ishaana soo furaysaa, ishaana soo furaysaa. Kadib waxaa leedahay on holdiga waxaa ku bedeshaa processing. Kadib mar kale isha soo fur, isha soo fur. Kadibna waxaa ka dhigtaa completed. Intaa kadib waxaan ku soo laabanaa halkan and refresh aa leeyahay. Marka refresh qofka automatically coursekiisa waa usoo furmay, wuu daawan karaa oo ka faa'iideysan karaa. Haddii product oo ahaana, product markaa dhiibto kadib approve aa dhahday oo u dhamaatay. Haddii start learning hadoo ku dhufto, dhammaan koorsooyinkiisa oo furan yahay, oo ka faa'iideysan karaa ardaygii, wuu daawan karaa haddii koorse ay ahayd website-kaaga. Haddii e-commerce uu ahayna, saasoo kale asagana orderkaas waa approve gareys. Next waxaa inoo xiga WhatsApp integration. See ugu xiri karnaa WhatsApp integration? WhatsApp integration wax kale maaha, button kasoo muuqanaya qaybtan hoose website-ka. Marka website-ka lasoo boqdo, qaybtan hoose button kasoo muuqanaya oo qofka markuu click ku siiyo nala soo xiriiri karo. Waxaan imaanaya halkan, dib usoo laabo. Kadib plugin kale ku shubi doonaa. Waxaan imaanaya halkan plugins, add a plugin. Kadib waxaan leeyahay kan iga xir. Waxaan leeyahay add a plugin. Intaa kadib waxaan halkan ku qori doonaa Jetty. Jetty aan qoraa, Jetty, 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 oh, Jetty, Jetty. Kadib waxaan dooranaa midkan, waxaan leeyahay floating chatska install now dheh. Kadib waxaan dhihi doonaa activate. Waxaan leenahay marka hadda activate dheh. So kan iga soo xir. Kadib waxaan imaanayaa go to Jetty dheh. Kadib create widget, create a widget ku dhufo. So intaana mid ka rabta ay buuri kartaa, ama Telegram amaba TikTok, dhammaan qaybta hoose kasoo muuqan doonaan. Marka haddana waxaa iska tiri doonaa kan callka, iska tiraa, WhatsApp bisa ku reebanaa. Halkan marka waxaa gelinaysaa lambarka WhatsAppkaaga. Tusaale ahaan 614464338. Kadib waxaan leeyahay enable WhatsApp chat widget. Qofka saas soo bixi doonto qaybtan geeska aragtaan. Hoosta u soco. Kadib waxaan leeyahay next. Next waxaan sixi doonaa hadda halkan imaado aan dhaho effectiga waxaan ka dhigayaa wiggle, saas ugu wareegsado, ama waxaan ka dhigi karaa shock wave. Kadib waxaa leeyahay save widget. And then hadda waxaan leeyahay marka congratulations, waa ku xirtay WhatsApp integration. Kadib waxaa leeyahay purge all. Intaa kadib waxaan dhihi doonaa right click, open link new tab. And then waa kaasaa qaybtaas hoose WhatsApp buttonka haddii click lagu siiyo, qofka halkaan fariin uga soo qori karaa. Automatically waxaa la geyn doonaa WhatsAppkeena caadiga ayaa la geyn doonaa oo halkaas ayuu nagala soo xiriiri karaa.
Ma maxay kula tahay adeertaan? Ma joojinaa mase waa sii wadnaa? Ani waxay ila tahay in xoogaa yar, maadaama uu mar hore iga dhammaaday, inaan kan raadsado, kadibna isku soo noqono, aan halkan kasii wadno casharkeena. Almost hadda waxaa ku dhowdhownahay 40 daqiiqo, marka ma sii wadeyno, intaasaa ku ekeenaynaa. Shantaas xabaa noo joogo, shantan xabaa kasoo dhex baxnay. Sessionka labaad episodekiisa koowaad hanoo noqdo. Next waxaa noo noqon doonaa kan inaan kusoo koobna asaga dhanba laba episode. Episodeka xiga inaan intaan dhammaystirno ay noqon doontaa website-keenii aan kasoo jeesano, meel aan uga soo wada jeesano annaga dhan oo aan si fiican uga guuleysano. Haddii muuqaal 30 daqiiqa aad daawan karto adoo ku caajisaya, adigoo dabcan raaxo ku dareemeynin, ujeedka aad ka leedahan ay tahay inaad wax cusub aa barato ama information cusub aa hesho, wax aa barato, waxba lagaama qaban karo. Mustaqbal fiican aa leedahay. Episodeka labaad ee sessionkeena labaad ayaa noo balana. Intaynu ku kulmi doonno, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.